Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa duurnimadan. Qodobada tabinteena duurnimo aad kaga bogan doontaan hadday u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan sheekadii iyo qumbuladii uu isagu shaaciyay Harry Kane. Suurtagalnimada sheekooyinkii cajiibka ahaa ayaan idin haynaa. Warliba wararkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa. Manchester United wiilkii ay dooratay iyo weliba wiilkii shalaytole ka badiyay ayaa laga hadlayay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Porto iyo weliba wararka kale ee ku saabsan wiilka lagu magacaabo Samu Omorodion iyo weliba Barcelona sida lala xiriirinayo. Sky Sport warka weyn ee qumbulada ee Arsenal iyo weliba markaasi Leroy Sané, wararkii ugu waaweynaas, iyo weliba xidiga Xavi Simons, wararkii ugu waaweynaa Liverpool iyo weliba naadiyada danaynaya qiimaha markaasi lagu heli karo ayaan xogo kaaga hayaa. Kuwa iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Waxaanu sameynay channel kale isla markaan ugu talagalnay XX inaan kusoo gudbino. Dabcan xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa taariikhdiisa ka sheekeynay ama xaqiiqadiisa. Marka xaqiiqooyinka xidigaha runtii 11 daqiiqo oo lagu raaxaystay cajiiba, feedback qurux badan ay kaga soo jawaab bay ahayd. Waan u mahad celinaya dhammaan dadkii tagay halkaas soo booqday, subscribe saartay. Markaasi sidoo kale waxaan markaasi ku ballan qaadaya inaad halkaa ku raaxaysan doontid. Waxaan ka codsanaya in halkaa tagtid, isla markaan descriptionka aad ka heli karaysa ama ku qor XX Cabdulqaadir Kayska. Markaa runtii aad baad ula dhici doontaa. Kaalaya marka safarkeen wuxuu noqon doonaa Harry Kane iyo weliba Jarmalka. Markaad eegtay wiilka cajiibka Harry Kane, waxaa lagu leeyahay ninkan isagu mustaqbalkiisa baryahanba ma nageyn, yacni mustawihiisa mararka qaarkii kulamo musa dhalin, marka gool ma dhalinaynin. Hadda xilciyaareedkan yani wow ma aha marka la eego, sababto ka horyaal daciif uu ka ciyaaraya, horyaal hal naadi joogto ka ciyaaraya, gool waa dhalinaya, waa sax kulamada waaweyn. Laakiin markaad fiirisid farqigu waxa waaye markaad joogtid Real Madrid, markaad joogtid Barcelona, markaad joogtid Liverpool, markaad joogtid nadiyada markaasi macquulka miisaanka hadda shidan, City macquul waaye markaasi dunida o dhan ba marka isha way kugu haynaysaa, gool markaad waa ka duwanaanaya. Laakiin waxaad joogtaa meel markaasi bini aadamba uusan ku noolayn, isla markaana hal koox ay joogto oo Bayer la yidhahdo. Marka way adag tahay in lagu ixtiraamo markaasi lamid a. Laakiin warkiisa waxa waaye inuu isagu yiri markaasi anigu ma garanayo wararkan dadka tilmaamaya waa baxaya, meesha buu aadaya, meeshay ka keenaya ma garan kara buu yidhi ani markaasi. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay ujeedada ugu weyn, aniga Bayer waxaan joogaa gurigeyga buu yidhi. Markaa aad baan ugu faraxsanahay, riyadeedu waxay tahay Bayern Munich, riyadeedu ugu weynna waa tartanka Champions League. Markaas hubaal Bayern tan kuma guuleysanaysa tartanka Champions League sanadaha xitaa markaad eegtay markaa, waayo duruufta hadda ka muuqata markaasi horteeda kulamada ah Inter baa hortaada ah markaas, haddaa kasoo baxaydna Barcelona baa hortaada ah. Yani imagine markaas haddaysan lama filaan dhicin oo Barcelona la jiidin oo markaas Interna ay soo jiidin oo finalka aadan ka arkin, mustaxiil maaha. Kubadda cagta latan tartanka Champions League waa yaab iyo waxyaaba adiguba kaa yaabinaya ayaa mar walba ku arkaysaa. Marka lama filaan ma noqonayso haddii aanu ku aragna sidaas ay wax u dhacaan. Marka waan arki doonaa. Ima haddii aanu eegno sheekada ku saabsan Manchester United, wiilka la xiriirinayo waxaa la yihahdaa Matheus Cunha. Cunha waa mid kamid ah ragga cajiibka ee nadiga kubadda cagta Wolves. Ninkan waxaa leeyahay warbixin dheer baa Telegraph ay ka diyaarisay. Waxay leedahay ninkan wuxuu go'aansaday inuu ka tago kooxda kubadda cagta Wolves kadib markii naadigan baaqi uu ka dhigay, ugu yaraan inay sii joogi doonto meel ammaan ayuu keenay. Kadibna wuxuu ku dhawaaqay inuu rabo inuu ka tago markaasi, laakiin iyadoo duruuf adag ku jirto ayaa markaasi uu shaacin lahaa wareer bay aan leed. Dabcan taageerashu way ka caraysan yihiin markaasi. 2 bil ka hor buu isagu cusbooneysiiyey. Markaa ninkan markaas isagu yidhi markaa ma garan karo ani ma sababta markaasi arrinta keentay, macnaha maxaa laga wadaa buu yidhi, yani qaabkan inuu u hadlo haddana markaasi muddo yar ka hor aada cusbooneysay markaasi. Arsenal, Liverpool, Manchester United. Dabcan nadiga ugu badan waxaa lagu sheegay Manchester United inay tahay oo ay rabto laacibkan, kana mid ah laacibiinta ugu cajiibsan. Marka layaab ma noqon doonto, dhammaanteedna cajiib bayna noqon doontaa haddii tallaabo qurux badan ay qaadaan markaasi. Wax badan ayaana sugi doonaa, isla markaana unbelievable ayaa markaasi lagu tilmaamaya. Marka wax badan ayaan sugi doonaa runtiio haddii tallaabadaas ay dhacdo, isla markaana xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wiilkan Manchester United uu aadi kara markaasi. Okay, waxaa leeyahay Messi haddii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka saxda ee mudan numberka 10aad la siin karo waa Lamine Yamal. Muddo yar ka hor waxay siiyeen markaasi numberka 10aad xidiga Ansu Fati. Si lamid ah Mariano Diaz baa Cristiano markuu baxay la siiyey numberka 10aad kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dadka o dhan waa yaabay, waxay yidhahdeen maxay tahay, maxaa dhacay, waxan maxay ahaayeen, imagine miyaysan suuragal ahayn, caqliyadii miyay ka tageen? Wax badan baa la tilmaamayay, laakiin go-aankaasi bay qaateen maamulku. Cidna ma dhihi karin maxaa go-aanka u qaadateen, adi ma dhihi karta, ana ma dhihi kara, ku ixtiraamaysaa marka go-aankaasi. Laakiin si kastay haataba go-aan macquula buu ahaa oo Perez isagu gaaray. Perez qaladkiisa saxiisana go-aan baad dhihi kartaa. Marka hadda Barcelona numberka 10aad waxaa la siin doonaa ninka Lamine Yamal. Waxaa leeyahay Ninkan wuxuu noqon doonaa shabakada Sport warka ay sheegto oo ah tallaabadan cadaadis may kordhin doontaa mise? Adigu commentiga hoose imo fikirkaaga nagula wadaag markaasi, haddaad u arkeysa inay munaasib tahay iyo haddii kale markaasi. Okay, sheeko kale oo cajiib ayaan kuu sheegaya oo markaasi ku saabsan suuqa kala iibsiga, arrin aada looga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey. Arsenal waxay danaynaysaa wiilka lagu magacaabo Leroy Sané. Waa mid kamid a rag cajiibka aadna looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey, qabsadayna warbaahinta markaasi baraha bulshada. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Leroy Sané. Naadiga kubadda cagta Arsenal si bilaash buu ugu biiri doonaa baa leeyahay, laakiin hal go-aan baa jira markaasi, in mushaar waali uu ka qaadanayo Bavaria, mushaarkaas uu isagu dhimi doono. Premier League waxay ugu fiicnaa uu lahaa halkaas buu kusoo bandhigay, laacib orod badan, quality lahaa, cajiib ahaa, halkan uu ka soconaya markaasi. City wuxuu la samayn jiray ogeed, laacib wow buu ahaa, laakiin hadda wuxuu iska noqday laacib caadi xitaa ka hooseeya markaasi, aan wow ahayn, caadi buu ka hooseeya, iska daa wow iyo ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa laacib caadi ka hooseeya. Marka go-aankaas baa markaasi maamulku Arsenal ay gaari doonaa, ninka bilaash ay ku qaadan karaan. Imaa Liverpool waxay hogaaminaysaa wiilka lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simons waa mid kamid ah ragga cajiibka aan sahlnayn, isla markaana unbelievable. Markaad fiirisa ninkan qualitygiisu, 60 milyan ayaa lagu sheegaya qiimaha markaasi nadiga kubadda cagta Leipzig ay ku fasaxi doonto. Waxaa jiray Fabrizio Romano hore inuu u sheegay 80 milyan ninkan in markaasi lagu qaadan karo, laakiin haddana wadahadallo baa jira markaa la tilmaamay laacibkii nadiga 60 milyan ayaa 20-ka milyan laga soo dhimay, ama 80-kii 60 baa ay noqonayaan, 20 baa laga dhimaya markaasi. Liverpool ayaa naadiga ugu dhoway qaadan karta. Waa war weyn oo wanaagsan oo cajiiba, Liverpool anfici doona taageerayaashoodu, aad baana markaasi warkan saameyn ugu yeelan doonaa haddii ay dhacdo markaasi. Marka de waan arki doonaa xogihii ugu waaweynaa sidaas bay tilmaamaya markaasi. Marka cajiib baa lagu tilmaamaya. Waxaa leeyahay Cesc Fabregas, macalin kooxda kubadda cagta markaasi Como, hadda waxaa leeyahay wuxuu kamid noqonaya macalimiinta musharaxiinta waa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay macalin u noqdaan. Adiga ma qabtaa? Aniga ma qabo. Markaasi nin Como joogay Madrid loo dhiibay markaasi, aniga ninka dhawaa dee aan dhahi karo waxau yahay Madrid qabo waa Xabi Alonso markaasi, cid kale ani ma dhihi karo qabo markaasi. Maxaa yeelay hade ninka markaasi markaad siisa adigu maxaad qaban doontaa? Marka maxaa qaban doontaa? Dee waa sheekada ku saabsan Dean Huijsen, nadiga kubadda cagta Real Madridna waxaa leeyahay waa iman karaa, aad baana markaasi wararkan ay hadda u socdaan. Marka warar badan oo sidaas oo suuqa kala iibsiga ka taagano, marka waan arki doonaa. Sheekada Saliiba iyo Arsenal shalaytol waa soo baxday, laakiin wax dhamaaday ma aho, waa wax iska taagan markaasi. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Shalaytolna xitaa sheekada Pedri way soo baxday oo aad baa loo hadalayay oo City baa rabtay, lakin waa iska rabitaan, waa iska rab haddaad doontay, laakiin waa sheeko kale. Arsenal warka farxadda leh waxaa waaye Bukayo Saka waa soo laabtay xalaytole, waa yimid, hore buu ka dhaliyey. Runtii dhammaanteen waxuu ahaa arrin cajiib ah oo aanu ku wada farxnay marka laga, sababtoo ah kulan weyn baad daawan doontaan. Arsenal wacdaro bay soo bandhigi doontaa, Real Madrid bay wajihi doontaa, hooyadii tartanka Champions League. Dabcan Arsenal waxay u baahan tahay dhammaanteed inay diyaar noqoto, sababtoo ah adigu waxaad la ciyaareysaa naadi ka socan kuwa kale, naadi unbelievable, naadi dhamaystiran, naadi ka duwan kuwa kale markaasi. Marka waan arki doonaa. Si share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.